Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Febraayo sanada 2026-ka, waafaqsan 21-ka bisha Shacbaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa geed dheer iyo geed gaaban waxa uu u fuulayaa sidii uu uga hortegi lahaa heshiis Maraykanku uu la gaaro Iiraan, iyadoo aan la xallin waxa uu ugu yeeray qadad cas oo uula jeedo in meesha laga saaro nidaamka gantaalada Iiraan iyo taageerada kooxaha iska caabinta. Maxaa ka dambeeya booqashada degdega ah ee Netanyahu ee Washington? Ma wuxuu doonayaa in Trump uu ku wargeliyo in Israa'iil ay keligeed qaadi doonto weerar, mise inuu ka dhaadhiciyo duulaan wadajir ay u fuliyaan Iiraan? Dhankeeda, maanta fadhi uu yeeshay baarlamanka dalkaasi oo ilbaabadu u xirnaayeen waxaa lagu xoojiyey diblomaasiyad iyo difaac in la isku dhinac wado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn ku saabsan waxa ay khubaradu ka tiri arrimahan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah duqeymo culus oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo Ruushku ku qaaday gobollo ka tirsan wadanka Ukraine, Eritrea oo si caro leh uga jawaabtay eedeymo kasoo yeeray Etoobiya, Ruushka oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan duulaan militari oo ku qaado dalalka Midowda Yurub. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli application-ka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad application-ka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa kaliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg application-ka Somremit Google Play ama App Store.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro cirka ah oo Ruushku saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey gobolada Kharkiv ee bariga wadanka Ukraine iyo sidoo kale Odessa ee koonfurta dalkaasi dhacda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Adeega gurmadka degdega ah ee qaranka Ukraine ayaa sheegay in duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska lagu bartilmaameysaday xaafado la degan yahay oo ku yaala magaalada Bogodakhiif ee gobolka Kharkiv. Meydadka haweeney iyo ilmo 10 jir ah ayaa laga soo saaray burburka guri la dumiyey. Weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca saddex qof iyo burbur dhammaystiran oo dhismo guri ah ku dhacay, sida ay sheegeen hay-adaha gurmadka.
Dhanka kale, magaalada Odessa, nin 35 jir ah ayaa ku dhintay weerar loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Shahiid ee Iiraan sameysay, sida uu sheegay madaxa maamulka militariga ee magaaladaasi. Weerarka ayaa sidoo kale dhaawacay laba qof oo kale, waxaana ku burburay weerarkaasi guri ka koobnaa 21 dabaq. Sidoo kale, Ruushka ayaa duqeeyey kaabayaasha tamarta ee gobolka Poltava ee intii u dhexaysay maalinimadii Sabtida iyo Axadda, sida uu sheegay madaxa shirkadda gaaska dowladda Ukraine ee Naftogaz. Ruushka ayaa si joogta ah u beegsanayay shabakadaha korontada ee Ukraine tan iyo bilowgii dagaalka oo ku dhawaad 4 sano ka hor ah, gaar ahaana xilliyada jiilaalka, iyadoo Kiev ay ku tilmaamtay arrintaasi istaraatiijiyad lagu wiiqayo adkeysiga shacabka. Weeraradan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in Maraykanku doonayo in dagaalka lasoo afjaro bisha Juun ee soo socota, islamarkaana uu casuumay wafdiye ka kala socda Ruushka iyo Ukraine si wada hadlo dheeraad ah ay uga dhacaan Maraykanka. Waa hagaag, haatana aynu eegno war kale oo la xiriira arrimaha Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow aysan wax qorsho ah u lahayn inay weerar militari ku qaado reer Yurub, balse waxa uu ka digay in Ruushka uu si adag uga jawaabi doono gardarro militari oo kasta oo lagula kaco. Isagoo ka jawaabaya hadla ay jeediyeen saraakiil reer Yurub ah oo ka hadlay suurtagalnimada iskahorimaad militari oo lala yeesho Ruushka, Lavrov ayaa wareysi uu siiyey telefishinka NTV waxa uu ku sheegay in Moscow aysan damacsanayn dagaal ay la gasho dalalka dariskala ah ee Yurub. "Ujeedo uma lihin inaan weerarno Yurub," ayuu yiri Lavrov, isagoo intaasi ku daray: "Ma jirto sabab sidaasi aan u samayno." Lavrov waxa uu xusay in Ruushku weerar ku qaadi doono Yurub oo keliya haddii marka hore isaga lasoo weeraro. "Haddii Yurub ay ku dhaqanto hanjabaadeeda ku aadan diyaarinta dagaal naga dhan ah oo ay bilowdo weerar ka dhan ah federaalka Ruushka, waxay wajihi doontaa jawaab milatari oo buuxda oo naga timaada, iyadoo la adeegsanayo dhammaan awoodaha milatari ee aan hayno," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ruushka ayaa horey ugu eedeeyey Midowda Yurub inuu caqabado ka hor istaagay geedi socodka nabadda ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana xitaa uu carqaladeeyay dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xal waara oo laga gaaro dagaalka Ukraine, halkii ay fududeyn lahaayeen jidka nabadda ee joogtada ah. Hagaaga, markana xagga Africa, xiisada Eritrea iyo Etoobiya warar ku saabsan ayaynu eegeynaa. Dowladda Eritrea ayaa si adag u diiday eedeymo uu soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, iyadoo ku tilmaamtay been abuur cad eedeymahaasi, islamarkaana cambaaraysay waxay ugu yeertay olole colaadeed oo ka dhan ah dalkeeda. Bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta kadib hadal kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, Eritrea waxay sheegtay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo la yaab leh marka loo eego hadalka iyo micnaha, islamarkaana waxay su-aal gelisay ujeedada ka dambeysa. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in arrintani ay ka mid tahay falal laga xumaado oo qeyb ka ah hadallo colaad hurin ah oo ay sheegtay in muddo ka badan 2 sano lagu beegsanayay Eritrea. Jawaabta Eritrea ayaa timid kadib markii Etoobiya ay ugu baaqday Eritrea inay si deg deg ah uga saarto ciidamadeeda dhulka Etoobiya, islamarkaana ay joojiso waxa Addis ay ku tilmaamtay falal gardarro ah. Waraaqa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Gedion Timothy uu u diray Eritrea ayaa waxa uu ku eedeeyey inay faragelin military ku hayso dhulka Etoobiya, islamarkaana ay taageerto kooxo hubeysan oo la dagaalamaya dowladda federaalka. Asmara ayaa si buuxda u diiday eedeymahaasi, waxaana ay sheegtay inaysan doonayn inay ku lug yeelato hadallo sii hurin kara xiisadda. Eritrea waxay ku adkeysatay inaysan rabin muran iyo isqabqabsi aan micno lahayn oo xaaladda sii xumeyn kara. Dhanka kale, Addis Ababa waxay sheegtay inay aaminsan tahay in wareega rabshadaha iyo kalsooni darrada ee u dhexeeya labada dalba lagu xallin karo wadahadal iyo diblomaasiyadda. Eritrea ayaa horey u beenisay eedeymo lamid ah kuwan oo ku saabsanaa taageerida kooxaha fallaagada ah ee kasoo horjeeda dowladda Etoobiya. Xiriirka labadan dal ee Geeska Afrika dhaca ayaa weli ah mid aan wanaagsanayn, inkastoo heshiis nabadeed la gaaray 2018-kii uu si rasmi ah usoo afjaray colaado soo jiitamayay muddo aada u dheer. Xiisadaha ayaa mar kale kordhay kadib dagaalkii Tigree ee sanadihii 2020 ilaa 2022-kii, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo xasilooni darada gobolka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe, Iiraan oo mar kale ka digtay duulaan lagu soo qaado iyo xubintii falanqeynta.
Oo aynu ku eegi doono suurtagalnimada dagaal iyadoo ay socdaan wadiiqooyin wadahadal ku saabsan, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalo ah, faalooyin iyo macluumaadyo deg deg ahba ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markana wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Mareykanka ee Iiraan ee Bariga Dhexe ka aloolsan aynu jaleecno. Iiraan ayaa sii wada digniinta ku saabsan suurtagalnimada weerar ka imaan kara Mareykanka ama Israel, iyadoo xiisadu ay weli ka dhex taagan tahay Teheraan iyo Washington, inkastoo wadahadallo la qabtay toddobaadkii hore. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan, afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan, Jenaraal Reza Talaei, ayaa xaqiijiyey in ciidamada qalabka sida ay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay la tacaalaan qalad kasta ama gardarro suurtagal ah oo ka timaada cadowga. Afhayeenka ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu soo bandhigayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la siiyey ururka Bisha Cas ee Iiraan, kuwaasi oo loo adeegsanayo howlaha gurmadka iyo samata bixinta. Waxaana intaasi uu ku daray in dowladda iyo shacabka Iiraan, iyagoo barbar socda diyaargarowga difaaca ee ciidamada qalabka sida, aysan marna ogolaan doonin in la joojiyo nolosha iyo ama sidoo kale horumarka dalka. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in horumarka qaran uu sii socon doono si ka dhaqsiyo badan sidii hore, iyadoona la xoojinayo awoodaha difaaca. Isla wararkan, gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baqir Khalibaaf ayaa sheegay in diblomaasiyadda iyo sidoo kale difaacu ay yihiin laba dhinac oo isku shilin ah. Kulan albaabada u xirnaayeen oo baarlamanka Iiraan maanta yeesheen ayaa waxa uu ku sheegay gudoomiyaha in mudanayaashu ay ku doodeen arrimo la xiriira diblomaasiyadda iyo difaaca. Maalmihii lasoo dhaafay, hogaamiyaal badan oo milatari iyo kuwo siyaasadeed oo Iiraaniyiin ah ayaa ku celinayay in dalkooda uu diyaar u yahay inuu si adag uga jawaabo weerar kasta oo kaga yimaada Maraykanka ama Israel. Waxayna sidoo kale sheegeen in dagaal kasta oo ka dhan ah Iiraan uu ku fidi doono guud ahaan gobolka. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil ay ku cadaadinayso maamulka Maraykanka inuu ballaariyo wadahadalada nuclearka si ay uga mid noqdaan gantaalada balastiga ee Iiraan iyo sidoo kale saameynta Teheraan ay ku leedahay kooxaha xulafada la ah ee gobolka. Iiraan ayaa marar badan sheegtay in barnaamijkeeda gantaalada balastiga iyo awoodaha difaaca ay yihiin qadad cas oo aan marnabo laga gorgortami karin.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa Axadii sheegay in barnaamijka gantaalada oo Maraykanku doonayo in laga wada hadlo inta lagu jiro wadahadalada uusan weligiis ka mid noqon doonin ajendayaasha laga doodi doono. Waxaana uu sidoo kale xusay in cidna aysan xaq u lahayn inay go'aamiso waxa Iiraan ay yeelan karto ama aysan yeelan karin, taasi oo ka dhigan in Iiraan iyadoo ay leedahay go'aanka ugu dambeeya. Waa hagaag, daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, oo xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadanignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu dadaal dheer ku bixinayaa sidii uga hortegi lahaa heshiis Maraykanku uu la gaaro Iiraan, iyadoo aan la xallin waxa uu ugu yeeray qadad cas, oo uu la jeedo in meesha laga saaro gebi ahaanba nidaamka gantaalada Iiraan iyo sidoo kale taageerada Iiraan ee kooxaha iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe. Maxaa ka dambeeya haddaba booqashada degdega ah ee Netanyahu ku tegay Washington? Oo wuxuu doonayaa in Trump uu ku wargeliyo in Israa'iil keligeed ay qaadi doonto weerar, mise inuu ka dhaadhiciyo duulaan ay si wadajir ah u fuliyaan? Warbixin iyo falanqeyn arrintan ku aadan oo khubro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya oo inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu toddobaadka soo socda uu u safro dalka Maraykanka si uu booqasho deg deg ah uu ugula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, tallaabo muujinaysa walwalka sii kordhaya ee Israel ee ku saabsan wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tehran. Wargeysyada Israel ayaa sheegay in safarkani loo arko iskuday lagu doonayo in lagu xoojiyo saameynta siyaasadda Maraykanka ee Iiraan, gaar ahaan xilli ay socdaan wadahadallo xasaasi ah oo nukleerka iyo amniga gobolka la xiriira. Booqashadu waxay imaanaysaa iyada oo ay jirto kala qaybsanaan gudaha maamulka Maraykanka ah oo ku saabsan si loola macaamulo Iiraan. Dhanka kalena, hay-adaha ammaanka ee Israel ayaa sare u qaaday hadallada digniinaha ah, iyagoo ku tilmaamaya in gantaalada Iiraan ay yihiin khatar jiritaan oo aan la aqbali karnin oo wax tanaasula loo helo. Netanyahu waxa uu doonayaa inuu ka faa'iideysto xiriirka dhow ee uu la leeyahay Trump si uu u hubiyo in Maraykanku uusan ka laaban waxa ugu yeeray qadka cas ee horay la isula qaatay. Waxa uu sidoo kale uu doonayaa inuu ka hortago in wadahadalladu u leexdaan heshiis aan dhammaystirnayn oo Israel u aragto mid khatar ku ah ammaankeeda oo Iiraan lala galo. Dalabaadka Israel ayaa waxay diiradda saarayaan dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: waa kooba, in Iiraan laga saaro yuraniyamka la naaxiyey, in la joojiyo gebi ahaanba bacriminta nukleerka, in la xadido gantaalada balaastikada ah Iiraan in aysan dhaafin 300 oo kilomitir si aysan u gaarinin gudaha Israel, iyo in la joojiyo taageerada dhaqaale ee Iiraan siiso kooxaha xulafada ah ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, wargeysyada Israel ayaa qiraya inay aaday u adag tahay suurtagalnimada in Iiraan ay aqbasho shuruudahan, maadaama Tehraan u aragto inay yihiin shuruudo isdhiibida wadahadallo aan caddayn. Ilo diblomaasiyadeed oo Israa'iila ayaa sheegay in hadallada ku saabsan jawi wanaagsan oo wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay inta badan yihiin hadallo diblomaasiyadeed oo qiraya in heshiis dhaba uusan weli jirinin. Washington ayaa diiday dalabka Tehraan ee ahaa in la qaato jadwal dheeraad ah oo kalsoonid dhisida arrimaha nukleerka aan ahayn dib loo dhigo. Dhanka Iiraan, warbixinada ku saabsan horumarka wadahadalada ayaa la sheegay inay inta badani u jeedaan dhageystayaasha gudaha si loo yareeyo cadaadiska ka imaanaya muxaafidiinta iyo ciidamada ilaalada kacaanka. Weli la iskuma raacin xitaa goobta amaba waqtiga wareegga xiga ee wadahadalada. Tehraan waxay diyaar ay u tahay inay ka hadasho gantaalada iyo taageerada ay siiso xulafadeeda gobolka, balse keliya ah kadib marka la xaliyo arrinta nukleerka ah oo cunaqabataynta si weyn looga yareeyo dalkaasi. Kala aragti duwanaanshiyo Maraykanka gudihiisa ah. Ilo Israa'iili ah ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf ka dhexeeya kana dhex jira kooxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qaar ka mid a la taliyaasha Trump ayaa aaminsan in wadahadalladu sii socdaan xitaa haddii Iiraan ay dib ay u dhigto, halka saraakiil kale ay ku adkeysanayaan in arrimaha gantaalada iyo kooxaha hubaysan ay yihiin shuruudo aasaasi ah oo ay tahay in Iiraan ay aqbasho. Warbixino ayaa sidoo kale sheegaya in Washington ay sii xoojinayso difaaca saldhigyada Maraykanka ee gobolka, taasoo muujin karta in ikhtiyaarka kale ee militarigu uu weli miiska saaran yahay. Qaar ka mid a ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in wadahadalladu sidoo kale ay noqdaan shardiyad ama sharciyad ballaaran haddii tallaabo militari loo baahdo mustaqbalka. Israel oo diyaar u ah in ay keligeeda tallaabo qaado.
Ilo amni oo Israa'iili ah ayaa dhankooda sheegay in gantaalada balaastikada ah ee Iiraan ay yihiin arrin jiritaan u ah Israa'il, ayna sii wadi doonto inay ka hortagto xitaa haddii keligeeda ay noqoto in ay weeraro qaado. Saraakiil militari ayaa aaminsan inay jirto fursad taariikhi ah oo aanu soo laaban doonin si loo wiiqo awoodda Iiraan. Netanyahu sidoo kale waxau xoogga uu saarayaa in uu Trump uu ku qanciyo inuu qaato mowqif adag. Waxa uu doonayaa in uu hubiyo in Trump uusan ka laaban qadka cas, islamarkaasina uu taageero tallaabo kasta oo militari oo suurtagal ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta dhaliilo gudaha Israa'iil ah oo ku saabsan qaar ka mid ah la taliyaasha Maraykanka oo lagu eedeeya dabacsanaan. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa aaminsan in dedejinta booqashada Netanyahu ay tahay fariin cadaadis ah oo loo dirayo Tehraan, iyadoo Israa'iil ay muujinayso diyaar u ahaanshiyaha ama diyaargarow buuxa oo ay ku taageerto ama xitaa keligeeda ay ugu dhaqaaqdo tallaabo ka dhan ah Iiraan. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi maanta ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.